Halkan oo ah deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka degmada Marka, waxaa maanta ka socda dibadbax si weyn looga soo horjeedo mas-uuliyiin uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo saaki soo gaaray xeradan AMISOM ee deegaankan Ceel Jaalle ee degmada Marka. Mas-uuliyiintan ayaa gebi ahaanba loo diiday inay dibadda u soo baxaan si ay ugu sii ambabaxaan magaalada Marka oo ah caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah shacabka deegaanka ayaana markaasi gudaha xerada Ceel Jaalle ka bilaabay dibadbax, waxaana ay si guud u muujinayeen diidanaan ku aadan in mas-uuliyiintan matalaya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay soo gaaraan magaaladan Marka iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada.
Cabdifataaxow, isqabo, isqabo. Saaki tijaabo soo baxday, tijaabo aad u soo baxday xerada AMISOM waa ka soo bixi la'dahay. Gabdhahayna iyo ilmaha yaryar aa wallahi ku cunaya. Cabdifataaxow, ha ka soo bixin xeradaas, ka noqo. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaad ka dhigteen xero ciidan oo duur ah. Nin wal dawlad walba ciidanay soo dirtaa, waxtar uma soo tirto.
Waxaa soo baxay nin caadaqaate eh, awalbu annaga nuugu dul soco jiri, haddana maanta inaas nuugu dul socdo ma oggolaanayno. Midda labaad, shacabka maxaan ku rahdaa Koonfur Bari waa isku tashadeen, idinkina isku tashada, Baay Bokolkiina aada.
Dadkii meehan ku dhashay oo magac ahaan uu sheegahaya ka cabsaday inaad AMISOM dhexdeeda isku kaayso wax suurtagalaya maaha. Eredaa kuu taaganahay, eredaa kuu taaganahay.
Dadkii oo 30 sano matalaaye oo biimaalka soo jeeday aa meeshaa soo caga dhigi waaye. Dad kale, qof kale oo loosoo adeegsada ma imaan karto. Qofkus rabaa ahaa shaar kasta soo gasho, shaar dawlad soo gasho, shaar nooci karta soo gasho, meeshaa ma imaan karo. Annagaa diidnay.
Tan kaloo lamaad, waxaan qoraxdan u taaganahay dadka la soo qatali oo tijaabo loo soo diri. Cabdifataax, baabuurka walaalkaaga ku tijaabe, mana soo bax kartid, mana soo bax doontid. Madaxweynaha Ceel Jaalle, Marko ilaa mataqaanaa i Jamaame, Biimaal weynaa, Didir weynaa degan.
Waxaa maanta aroortii abbaarihii 8-dii iyo wax la jira oo ku yimid diyaarad helicopter ah mas-uuliyiin sheegay in ay yihiin inay ka socdaan maamulka Koonfur Galbeed oo kala ah nin isku sheegay inuu yahay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha cadaaladda. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddeyno dadka Shabeellada Hoose horey ayay u tashadeen, waxayna go'aan ka gaareen in aysan ka mid ahayn maamulka Koonfur Galbeed.
In halkan uusan maamul Koonfur Galbeed ka shaqaynaynin, horeyna ugama shaqayn jirin, haddana kama shaqayn doono. Wasiirada Koonfur Galbeed ka socda iyo ninka guddoomiyaha gobolka isku sheegay ee diyaarad suuq soo dhuuntay ee raba AMISOM inay gelbiso marka geyso, kuuma noqonayso. AMISOM rabitaanka dadkaanay ku shaqaynaysaa. Annaga sidaan rabno, bulshadan siday rabto, ciidanka 14-ka Oktoobar halkan degan waa ku shaqaynayaan, AMISOMna ku shaqaynayso, dadkaana asal ah. Waxaysan rabin cid halkan ka qaban doonta ma jirto.
Oo degmadani degmooyinkani matala oo laga jecel yahay ha u soo dirsadeen, ma ahan kuwa calooshooda u shaqaystayaalka ah ee dadkan wada iibsaday ma ahan.
Diidanaan ay diidan yihiin waxa lagu sheegay Koonfur Galbeed hore loo dhihi jiray ee hadda la yidhaahdo maamulka labada gobol ee Baay iyo Bakool. Koonfur Galbeeddii hore ee burburtay shakhsiyaad ka socdo halkan ku dhuumanaya. War walaalow, waxaan leeyahay haddaad sheeganaysid inaad maamul tahay ood halkan ka taliso, adeerow, gabar camal yaa lagu guurinina, halkaa imow. Adeerow, AMISOM cidna kuuma qasbi karto. Halkaan anigaa joogo, anigaa ka taliyo. Koonfur Galbeed lagama yaqaano.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, Ceel Jaalle, Shabeellaha Hoose.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.